Lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Intaas waa iniin dhammaatay. Hadda waxaan galaynaa barnaamijkii. Waxaanan ku furfuranaynaa oon ku bilaabanaynaa tala soo jeedinta iyo tilmaan bixinta ay bixinayaan guddoomiyeyaasha baarlamaanada dalka Soomaaliya ee halkan goobjoogga ka ah. Waxaan ku bilaabay guddoomiyaha martida loo yahay, guddoomiyaha Puntland baarlamaankeeda. Waa mahadsantihi.
Oo ugu horeeyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, Mahad Cabdalla Cawad, xildhibaanada federaalka, xildhibaanada golayaasha kala duwan ee maamulada, hay'addii gacanta ka geysatay shirkan inuu qabsoomo, saxaafadda, dhammaan, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, shalay dee meel bay inoo joogtay shirkii afraad oo shirkan ka horreeyena waxyaabihii ka soo baxay ama qoraalkii laga diyaariyey ama laga diyaariyey ayayna shalay uu inaga hor akhriyey ama inoo dulmaray xogaha joogtada ee golaha shacabka. Saaka marka barinaynu insha Allah wixii talooyina iyo qolo walbaa fikirkay qabto iyo cid walba waxaa la qurux badan aynu fiirfiirino, wixii talooyina oo lagu kordhin karo oo ka baxsana aynu ku kordhino maan isleeyahay ayuunbuu shirkeennu uu moogtahay daaran yahay. Aniga marka waxyaabihii shalay aan istusayey, waxaa kaloo jirtay arrintii shalay aan idiin soo jeedinaynay laftigeedu meesha kama maqna, laakiin waxaanu go'aansanay bal inaynu iska fiirfiirino xilligaynu xidhayno oo kale aynu u yeedhno ay nagala qayb galaan xidhitaanka. Bal xilligan amba feker shalay yimi uu hayaa inaan markaba ku degdegina aynu bal rogrogno maxaa uu positive yeelan karaa iyo muxuu negative yeelan karaa. Marka laakiin meesha kama bixinin fekerka laftigiisu. Marka waxaan anigu waxyaabahan shalay yar calaamadiyey waxaa ka mid ahaa in la xoojiyo lana joogteeyo xiriirka guddiyada baarlamaanada ee isku shaqada ah. Arrintaas waxaan isleeyahay waa arrimaha ugu muhiimsan wax macnaha wax soo saari kara, wax macnana soo saari kara, waayo guddida golaha shacabka iyo guddiyada kale ee la shaqada ah markay xidhiir toosa leeyihiin oo ay sabreed garaynayaan amba isu tegayaan amba shaqo isku mida qabanayaan, waxa weeye waa dad wada socda dee, ma aha qolo moogtay hadhow qoloba mar wax ogaan mayso, laakiin isku hal mar bay wax ogaanayaan. Waxyaabaha shalay cajiibka markaynu soconaynay wasaaradda caafimaadkaanu tagnay, markii lainoo warbixinayay waxay noogu daran wasaaradda caafimaadka, wasaaradaha caafimaadka oo dhan oo Soomaaliya waxa weeye way wada socdaan, wax walbana way ka midaysan yihiin, wax kastoo dhex yimaadana waa update. Arrintaas arrin aad loogu farxayn moogta waa wasaaradaha caafimaadka laakiin keliya. Marka saas oo kale waa in guddiyadu saa wada socdaan oo guddi walba waxaana dee manbac u ah oo saldhig u ah ama base guddida golaha shacabka. Marka waxaa la rabaa beena been oo kale guddoomiyaha guddida ganacsiga, markii halkan guddida ganacsiga iyo howlaha guud oo kale dee inay wada socdaan oo wixii jira laysu sheegayo, haddii laysu tegi karo laysu tegayo, wixii shaqaa dadku waa dalku iyo dadkun baa loo wada hayaa, waana shaqa isku mid ah. Arrintaa waxaan odhan lahaa aad aan xoogga u saarno, waa meelaha inoogu muhiimsan oo aynu ka kici karno haddii Ilahay idin ka dhigo. Waan calaamadiyey. Waxaan kale oo aan shalay ka calaamadiyey, way la socotaa maalmaya, waxaan joogaa isku xidhnaanta iyo tayo dhisidda golayaasha, qodobka afraad weeye, waa qodobada isku xigay. Waxaan kaloo calaamadiyey in sare loo qaado tababarada tayo kordhinta wadajirka ah guddiyada iyo shaqaalaha baarlamaanada. Arrintaasina waa muhiim. Haddaan dee aan capacity buildingka aanu jirinin, Ama shaqaale ha noqdo ama guddiyada ha noqdee, wixii dee shaqo fiican soo bixi mayso, shaqadii wuxuun baa ka dhiman. Arrintaana waxaan odhan lahaa waxa weeye waa arrin u baahan runtii in xoogga la saaro oo iyada laftigeedu ay dee ficli ama action isu beddesho haddii Ilaahay ka dhigo. Waxyaabihii kale aan calaamadiya waxaa ka mid ahaa in kulamo wada jir ah afhayeenadu la yeeshaan deeq-bixiyayaasha iyo hay'adaha caalamiga ah ee la shaqeeya baarlamaanada si loo suurtogeliyo ujeeddooyinka guud ee naga dhexeeya. Arrintaasina waa arrin aada muhiim u ah. Deeq-bixiyaasha waqtiyada qaybtood in afhayeenadu ay invite gareeyaan oo golaha shacabka oo kale inoo invite gareeyo, afhayeenadana u yeedho, qolo walbaana baahideeda priority-ga ay soo koobto oo iyadoo summary ay keento, kabacdina sidaa deeqbixiyaasha lagu hordhigo iyadoo hoggaaminaya golaha shacabka. Waa arrimahaan isleeh iyaguna waa muhiim, waa meelaha aynu ka kici karaynahay baan isleeh. Waayo marka baarlamaanadana dee wax moogtahay waxbay tallaabay qaadi lahaayeen, tallaabay qaadi lahaayeen. Waxaana sahlaan lahaa xidhiirka deeqbixiyaasha iyo innaga inaga dhexeeya, wax sahlaan lahaa in wax laynoo qabto. Wax badan baan isleeyahay arrintaasina waxa weeye way ka tari lahayd. Arrinta kale calaamadiya waxaa ka mid ahaa in qorshaha miisaaniyadeed ee heer federaal ee baarlamaanada laga wada tashado, afhayeenadu macnaha ka wada tashadaan. Marka laakiin taa shalay odagaa caqabad hordhigay isbaaro xogayaha joogtada wuxuu yidhi waar macquulu sheego, wuxuu yidhi 2019 already way gudubtay, marka iyada lagama hadli karo buuri. Laakiin waxaa loo diyaar garoobayaa 2020-ta soo socota miisaaniyadda, iyadoo golahena shacabkiina hogaaminayo, in miisaaniyaddaas la fiiriyo lagana tashado. Waana muhiim dee waxa weeye dowladdu inay ugu darto baarlamaanada siday xukuumadahaba ay ugu dartay oo ay dee u siinayso dhaqaale, ayay qolyahana ugu baahan yihiin dhaqaale. Waa meelihii wax ka soo fulayeen, waa meelihii asalka ahaa, waa muraayaddii dowlad kasta baarlamaanku. Haddaan isagu aanu moogtahay toosin, way adag tahay in dowladnimadu toosto. Marka taasna waxaan qabaa anigu hadda dee iyadu gudubtay, laakiin taladeedu meesha kama bixin, ama hadda ha laga dhigo ama dib ha loo dhige, iyaduna meesha kama ay bixin. Marka ilahaa shalay waan yar taataa, waan yar calaamadiyey, waa meelahaan isleeyahay in la baarkeeyo. Talooyin kale oo dee iska muuqdaa way jiraan oo runtii inoo muuqmuuqanayay innaga ka Puntland ahaan, oo waxaa ka mid a tii shalay aan ka hadlaynay oo kale oo hadda aan leenahay baryada lafteeda aan rogrogno oo inaanu xilliga xidhitaanka ku beegnaa nagala soo qayb galaan, xilliyada dambena aan isku dayno inaynu siino cod caadiya oo ay shirarkeena kala qayb galaan, inagoo rogrognay oo dhinac walba iska taagnay bal waxay arrintaas faa'iido keeni karto iyo waxay negative keeni karto. Marka dadyowga muhiimka oo u baahan in lagu daro arrintaas waxaa ka mid ah isimada, hormuudada jaamacadaha oo kale, ururada bulshada. Siyaasiyiintu waa rabash badan yihiin oo iyagoo iska daynaynaa aan fakarkaan qabo, waayo ninba waxbuu jecel yahay, ninba wax jacaylkiisuu noola imanaya, kabacdina waxa laga yaabaa shirkeenu inuu khalkhal iyo buuq galo. Marka iyaga waxaan lahaa bandhi ka dhigno, laakiin dadka kale waynu u baahan nahay. Marka haddaynu xidhitaankeenna hadda ku beegayno iyo haddii aynu shirarka dambe aanu dib uga dhiganayno oo aynu hadda isla qaadanayna, inta waa inoo furan tahay. Waxaa kaloo iyadana ii muuqda shirkeedan inuu ka soo baxo oo isagana muhiim u noqon kara dalka iyo dadka, in la dhiirigeliyo lana taageero guddiyada ku howlan dhammaystirka dib u eegista dastuurka si loo dhammaystiro sanadkan gudihiisa. Waayo dalku dastuur buu u baahan yahay. Waxa mushkilaadkeena haysta iyo maalin walba ishayshaysiga iyo jaqjaqdan dhammaan weyday waxa weeye kontaraaggii dee dhexdeena ahaa oo heshiiska ahaa baa wax ka dhiman yahay. Marka haddii kaala dhammaystiro, waxa weeye waxna waa la kala yeelanaya, waxna waa la wada leeyahay, waana la kala yaqaan. Haddaba wax waa la kala leeyahay, waxna waa la leeyahay, laakiin waan la kala oqon oo isku maranahay. Waxaa kaloo meesha iyadana ka maqan oo taladan u baahan in lagu daro maxkamaddii dastuuriga ahayde fasirka dastuurka fasir leh haddana isku qaban, because maynu sheegayno lama waayayo xataa haddii dastuurka lanu dhammaystiro inaynu waxyaabaha qaybtood isku qabanno. Marka maadaama aynu marka wax isku qabanayno, waa in maxkamaddii fasiri lahayd la helaadee. Markaynu qoloba dhinac u jiidato qodob, maxkamaddaasi shaqadeedu waa intaa. Maxkamadda dastuuriga ahi waxay fasiraysaa dastuurka.
Marka taasna waa muhiim. Waxaanu insha Allahu taladaa usoo jeedinaynaa, annaguna aanu ku taageeraynaa golaha shacabka arrintaa inay culays saaraan oo la helo maxkamaddii dastuuriga ahayd dalku uu helo. Waxaan kaloo iyadana aan rabnaa shirkan inay ka soo baxdo oo aynu ku darro waxyaabaha aynu ka soo saarayno inuu taageero buuxda ay siiyaan xukuumadaha shirkeennan weeye, shirka afhayeenada heer federaal iyo heer maamul goboleedyada, hadday tahayba mid dhaqaale, mid farsamo iyo mid codba, inay taageeraan oo aanay u arkin wax iyaga challenge ku ah ama aanay dhibsanin. Baryahan dambe waxaa soo baxaysa haddii la yidhahdo baarlamaanadii baa shiraya in qoladii xukuumaduhu ay dhibsadaan oo ay u arkaan in iyaga loo shirayo ama maaragtay ama aanay jeclaynba in cid kale shirto, aanay xiisaynaynba in cid kale shirto. Taa laftigeeda waxaan odhan lahaa inaan ku daro waxyaabaha ii muuqda. Marka insha Allahu waan yar iftiiminaya anigu, dad badan oo iga caqli badan oo iga aqoon badan baa jooga. Insha Allah waa inoo bilaabayey, waana mahadsantihiin meelahan tabto meelaha wixii kale insha Allahu dee contributionka wuu soo gudbi doonaa. Hadda wixii muuqdayna qabanayna haddii Alla yidhaahdo. Waana mahadsantihiin. Hada wabillahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhaweyneynaa guddoomiyaha golaha wakiilada ee Jubbaland.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. Gudoomiye ku-xigeenka golaha shacabka, guddoonada ee baarlamaanada dowlad goboleedyada, xildhibaanada federaalka, xildhibaanada ee maamul goboleedyada, xokeeyaha guud iyo xokeeyaasha baarlamaanada xubnaha ka ah dowladda federaalka, shaqaalaha, insha Allahu saxaafadda inta, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii shalay shirka ayaa waa inoo furmay. Waxaana soo maray meelo badan ee loogu adeegayay dowladda Puntland. Insha Allahu waxyaabo badan baan runtii ka kororsannay, taas halkaasaan u daynayaa. Shirkeenna maanta horta wuxuu daba socdaa shirkii afaraad ee Baydhabo. Runtii shirkaas horta raggii soo qabanqaabiyey ama soo xiray waan ammaanayaa. Runtii raad raac fiican bay noo sameeyeen. Marka waxaan dhihi lahaa qodobada muhiimka ah waa inta hadda uu ka dhawaajinayay guddoomiye Cabdixakiin. Runtii fikirkaas fikir la mid ah un baan anu ku ayadayaa in guddiyada baarlamaanada maamul goboleedyada iyo guddiga baarlamaanka federaalka ay wada shaqeeyaan. Runtii waan ayidayaa. Haddii ay tahay shuruuc la sameynayo, labaas marinayo hadday tahay, haddii ay tahay aqoon kororsi ay helayaan baarlamaanka federaalka. Runtii baarlamaanka federaalka hadda in badan buu soo jiray, waxaa ka baahi badan baarlamaanada cusub hadda ee la sameeyey ee maamul goboleedyada. Ma helaan inta ay helaan baarlamaanka federaalka, ma helaan xiriirada ay la leeyihiin caalamka intiisa kale iyo hay'adaha ma helaan. Marka taas horta mudana guddoomiye waxaan codsanaynaa haddaan nahay afhayeenada ee maamul goboleedyada arrintaas in fiiri gaar ah la siiyo si ay u helaan wakiilada maamul goboleedyada khibrad ay dadkooda iyo dalkooda ugu adeegaan. Runtii dadka loo shaqaynayo waxay u badan yihiin 100% baan dhihi karaaye maamul goboleedyada degan yihiin. Marka shaqadii bay idinkaga hooseeyaan. Marka si ay u helaan khibraddii ay ugu adeegi lahaayeen dadka ay ku mateli lahaayeen, in arrintaa ay xoogga saartaan. Haddii guddi tababar loo diraayo, haddii masalan ka soo qabo, haddii guddiga dastuurka oo kale ama Cadaaladii garsoorka ama biyaha iyo macdanta iyo waxsaas ah haddii la diraayo, haddii 10 xubnood ay hesho dowladda federaalka ah, in 5 ka mid ah intay u gaaraysa ha u gaadhay, xubninba ha u gaadhay, maamul goboleedyada laga keeno si khibradda ay helaan ugu soo helaan. Taa horta waa idinka codsanayaa, waa idinka codsanaynaa. Waxaa kaloo iyadana xigta sharciyada la samaynaayo, ciddii dabaqi lahayd, dadka u akhrin lahayd waa xubnaha maamul goboleedyada, ayagaa dadkii idinkaga dhow. Fanaanadda hadda shaatigan aan qabo fanaanaddaa ka hooseysa, fanaanaddaa ka hooseyso jirkeygay yay saaran tahay. Marka fanaanaddii idinkaga hooseysay waay. Marka si adeegii ugu fududaado, sharciyadii la sameynaya dadkii lagu maamuli lahaa dadkii idinkaga hooseeyo, iyagana inta aan la baas marinin in la helo aalad markiiba warka lasugu gudbin karaa la helay, uma baahana xataa in lasoo qaado ama diyaarad lala soo fuulo. Waxaa lagu soo gudbin karaa internetka iyo aaladdan teknolojiyadan cusub. Marka taasna waan ayidayaa insha Allahu.
Xuseen Shinow Cali, ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleed.
Guddoomiye, adaa baarlamaankii federaalka guddoonkiisa nagala jooga, insha Allahu intaas tuhumadaas adinka xaggiina ay jirtaa. Marka taas waa soo jeedinayaa. Waxaa kaloona iyadana ayidayaa midii shalay uu soo jeediyey guddoomiyaha Puntland oo ahayd waxaan u fadhinno oo aan meesha isku dhahayno, inkastoo miidiyaha uu gudbinayo, bulshada qaybaheeda kala duwan hanala ogaato. Runtii iyadana waan ayidayaa, sababtoo ah dhaliilaha aan leenahay in naloo sheego way ku jirtaa, waxyaabaha aan ku saxsannahay in lagu dhiirigeliyo si aan u helo iyadana waan soo dhaweynayaa. Maantaanba ku ballansaneen, haddii maanta uu dib loo dhigay maalinta la xiraayo xafladda, in dad kooban iyadan lagu soo daro waa ku ayidsanahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan dhihi lahaa wada shaqeynta ha badato. Dastuurka oo kale waa run, haddaan dastuurka la dhammaystirin oo mar walba qabiyadda dastuurka uu yahay uu dhammaan la'yahay, dhibaato taagan waayo oo aan dhammaanayn. Marka kolley hadda go'aan baa ka soo bixi doona, Kismaayo la joogaa. Iyadina waxaan qabaa in la ayido siduu sanadkan u dhammaan lahaa. Haddii la dhammaystiro waxaan helaynaa nin walba intuu leeyahay buu helayaa, yuu ogaanayaa, iska qabsiga wuu yaraanayaa. Hadday tahay resource, hadday tahay wax walba, maamul goboleedyada waxay leeyihiin bay helayaan, dowladda federaalkana waxay leedahay helaysaa, golyaha aqalka sare sidaasoo kale. Marka nin walba intii tabartiisu socon lahaa. Marka taasna waa ayida, iyadana waa ku ayidsanahay in si deg dega loo dhammaystiro. Marka insha Allahu tacaala ma badinaay. Marka aad iyo aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Gudoomiye ku-xigeenka golaha shacabka, guddoonada golaha wakiilada, xubnaha labada gole ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, xogayaasha guud, dhammaanteen assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudane guddoomiye, ee nuqulkan shalay naloo akhrinayay ee aan ku saxiixnay magaalada Baydhabo 26-kii bishii Disembar, runtii aniga waxaan rabaa inaan wax ka taataabto. Wuxuu sheegayaa marka hore dhismaha afhayeennada golayaasha xeerdejinta waa dhismeen oo hadda waa tan hadda shirkii shanaad isugu nimid, laakiin wixii ka dambeeyey waxaan rabaa inay qodobo fara badan oo aada u fiican iyo warmurtiyeed waa tii laga soo saaray. Waxaan isleeyahay arrinkaasu wax ka hergelay haba yaraatee ma jirto, maxaa yeelay qodobka saddexaad wuxuu qorayaa in muxuu ahaay wada shaqaynta arrimaha xeerdejinta in muxuu ahaa ay wada shaqeeyaan.
Waxaan isleeyahay maalintii aan saxiixnay ayaa isugu dambaysay wax ka hergelay in aan iswargelinno oo aan muxuu ahay qodobka saddexaad hadda siduu sheegayo arrimaha muxuu ahaay hindi sharciyeedyada iyo qaraarada muxuu ahaay ka soo baxa hay-adda sharci dejinta ee muxuu ahaay golaha shacabka, in muxuu ahaay aan isku wargelinno, laga xiriiro guddiyada isku shaqada ay muxuu ahay wada xiriiraan. Waxaasoo dhan ayaa maxay ahayd ballantu ahayd. Yacni runtii wax ka suuro galay anigu inay muxuu ahaa jiraan ma u malaynayo markii laga reebo wax kooban oo aan aada u badnayn. Sharcina weli hadda oo aan naloo soo gudbiyey iyo ama xiriir aan isn idhaahdo muxuu ahaay golayaashii afhayeenadii dhismay waa wada xiriiran ma jirto. Marka waxaa muhiim ah shay haddii la sameeyo in muxuu ahaay shaygaas la dhaqangeliyo ama heshiiskaas la dhaqangeliyo. Marka waxaan isleeyahay kulankan hadda shanaad inay runtii loo gudbi doono dhaqangelinta. Waxaan xusuustaa guddoomiye ku-xigeenka labaad mudane Mahad Cawad aada u mahadsan yahay, markii kalfadhigii saddexaad ee golaha shacabka aan ka qayb galnay furitaankiisay ee ku dhoweed muxuu ahaa calaymisaarkii guddoomiyaha cusub ee Mursal, inuu habeen isuukaan yeeray, uu yidhi asagoo ku wargelinayo muxuu ahay guddoonka cusub qoraalkii iyo heshiiskii yacni afhayeenada ayuu hordhigay. Habeenkaas waan xusuustaa. Xataa Galmudug hadda dhibaatadan hadda ama xataa ma xujoobin oo way fiicneed xilligaas Galmudug oo ay nagala qayb galeen shirkaasi. Uu ku wargeliyey in oo ay muxuu ahay dhisan yihiin afhayeenada, halkaa in laga sii wada. Runtii guddoomiyaha aad buu u dadaalay, guddoomiye Mahad iyo xogayaha guud iyo guddoonka kaleo hadda halkaa fadhiya, habdhowraha iyo ku-xigeenkiisa. Waan xusuustaa habeenkaas cashadaas waa joogeen, laakiin meeshii lagama qaadin guddoonka. Waxaan isleeyahay dhaliishaasi xaggooda ayaa jirtaa. Xitaa iska dhaafa inaan xiriirno, waxaa halkaa laga waayay xataa inaan muxuu ah telefoon isku helno. Mashaakilaadka ka jira dowlad goboleedyada, gaar ahaan kuwa hadda koonfurta u badan oo ay Galmudug ka mid tahay, annaga lafteena xiriirkeena ka warqabkeena haba yaraatee hal shay kama suuro gelin. Waxaan leeyahay marka waxaa wax laga bedelaa shay markii inta la muxuu ahaay laga shaqaysiiyo waxaa la yidhahdaa maxaa inoo qabsoomay. Laakiin mar haddii waxaan ku heshiinay Baydhabo December ay waxba ka suuro gelin, waa in la isweydiiyaa sababta ay wax ugu suurtogeli waayeen. Idinka ayaa hoggaan inoo ahaa oo maxay ahayd golaha shacabka. Waxaa loo baahnaa inaad isuukaan yeertiin, inaad tiraahdiin maxaa khaldan, maxaa si xaaladda muxuu ahay si adinka tahay. Waxaad ogtihiin dowlad goboleedyada inay u baahan yihiin xagga dhismaha muxuu ahaay ama tayeynta guddiyada ama shaqaalaha ay muxuu ahay u baahan yihiin. Waxba kama suuro gelin hadda cid yacni ama shaqaale ha noqoto ama guddiyada ha noqoto, cid hadda tababartay ama isugu yeertay ma jirto. Mudane guddoomiye, marka waxaan rabaa inaan ku xusuusiyo waxaan saxiixnay 26-kii December 2017 ee magaalada Baydhabo nagula martigeliyey inay weli waxba ka suurtogelin. Haddii aad noo haysid muxuu ahaay adiga ayaa hawshaasi fara dhuubnaay, adiga iyo guddoomiyihii hore waa inoo sheegi kartaa. Waxaan isleeyahay oo kale waxaa ka suuro galay bis ah oo aan ogahay aniga miisaaniyaddii aad u samayseen dowlad goboleedyada runtii oo adiga aad aada ugu dadaashay oo ahayd renacostigii 10,000 bishii, kaas waad ku dadaasheen runtii, weli sida haddii sidii la rabay uusan ahayn oo hadda yacni muddo badan uu iska maqnaay oo laga yaabo 4 bilood 3 bilood inay ka suuro gashay muxuu ahay sanadkii lasoo dhaafay. Kaas waad ku dadaasheen runtii, waxbaa ka suuro galay. Sidoo kale waxaa shira guddiyada dastuurka, madal ayaa loo sameeyey oo heer dowlad goboleed iyo maxay ahayd heer federaal. Taasna waan xusuustaa iyadana wax hadda ka suuro galay oo u badan guddiyada dastuurka. Laakiin guddiyo kale ee isku shaqo ah ama amni ama arrimo bulsho ama dhaqaale ee isku tegay ee wada shaqeey, mudan guddoomiye, aniga ma xusuustay. Dhinaca xukuumadda waa laga yaabaa garsoorka inay isku yimaadaan, in maxay ahay ay arrimo kale amniga isugu yimaadaan, in arrimo bulsho isugu yimaadaan waa laga yaabaa. Laakiin Golaha xeer dejinta meesha waxaa ka maqan doorkooda, wuu ka maqan yahay. Qoraalkan wuxuu iska noqday qoraal inta la saxiixa meel laska dhiga ayuu noqday. Runtii waa inay ogaadaan maxay aheeday, muxuu ahay, xildhibaanada ama halkan ergada joogta ama baarlamaanka hadda cusub ee reer Puntland iyo baarlamaanada kaleba in ay waxba ka qabsoomin arrimahaas oo dhan. Marka waxaan leeyahay, mudane guddoomiye, in loo gudbo ayaa fiican, xagga ficilka in loo gudbo ayaa fiican, waxa in laga shaqaysiiya ayaa fiican. Adinka guddoonka ah haddii aad muxuu ahay isugu yeeri waysaan guddoonadii, marka waxaan leeyahay taas waxay keeni kartaa in wixii ay iska noqdaan qoraal bis ah. Markaana waxaan leeyahay in yacni aan u bedelno muxuu ahaay arrintaasi arrin muxuu ahaay la dhaqan geliyo oo muxuu ahaay fadhigan kiis kale la yidhaahdo maxaa inoo qabsoomay, maxaa naga dhiman, maxaa ku darsamay in la yidhaahdo ayaan anigu aada u qabaa. Midda uu soo jeediyey guddoomiye Dhoobo runtii aada u mahadsan yahay, in ay ururada bulshada nagala soo qayb galaan qaybahooda muhiimka ah oo muxuu ahaay aan isleenahay waxay danaynayaan muxuu ahaay ama siyaasadda ka madaxa bannaan oo yacni la dhihi kara waa dadka yacni acyaanta waa ama u muuqda yacni shacabka, aad ayaan soo dhaweynayaa. Sidoo kale guddiyada hadda ku shiraaya muxuu ahaay Kismaayo dastuurka iyo laftooda in la taageeran waa soo jeedinaya, waa ku waafaqsanahay. Maxaa yeele waa arrin qoraalkan waxa kaliixe ka suuro gali ayaan u arkaa kaas. Aad iyo aadaan muxuu ahaa soo dhaweynaya iyagana beritooda oo kale inay kasoo qayb galaan arrimaha bulshada, guddiyada muxuu ahay odayaasha iyo dadka uu sheegay guddoomiye Dhoobana aadaan soo dhaweynaya. Runtii aada ayaa loogu baahan yahay inay taageeraan muxuu ahay barnaamijkan. Marka mudane guddoomiye, anigu waxaan is leeyahay qoraalkan ha loo bedelo ficil.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, guddoonada golayaasha xeerdejinta dowlad goboleedyada dhammaantood, xildhibaanada, xogayaasha guud ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee golayaasha xeerdejinta, iyo dhammaan marti sharafta kale ee nala joogta, bahda saxaafaddu, waa idin salaam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulankan muhiimaddiisa inta ugu badan waxaa wax ka sheegay guddoonadii iga horeeyey. Mudane guddoomiye, waxaan rabay oo keliya marka inaan wax yar aan ka iftiimiyo, maadaama aan in badan goobjoog u ahaa golahan bilowgiisii, marxaladihii uu soo maray iyo kulankan shanaad oo maanta aan wada joogno. Runtii golahan markaanu soo aasaasaynay waxay ahayd xilligii baarlamaankii ee sagaalaad ee Guddoomiye Jawaari. February 2016-kii ayay ahayd markii aan kulankii koowaad Muqdisho lagu yeeshay, la sameeyey qodobadii iyo xeerarkii guddigan goluhu ku shaqayn lahaa. Kulankii labaad ee Kampala ka dhacay oo aanu goobjoog kaga ahayn marka laga hadlo ee guddoonada golayaasha, laba gole ayaa markaa la soco idinla socday safarkaas, inta kalena annagaa ka wakiil ahayn. Ma jirin wax isbeddela, qodobo la beddelay. Kii saddexaad Muqdisho laisugu yimid, haddaad fiirisaan qoraalka waxaa ku qoran 21-kii ilaa 23-kii Agost 2017-kii waxaa la sameeyey. Haddana qoraalkii baa dib u eegis lagu sameeyey, qodobaa laga bedelay. Waa la soo socday, waxaanu isugu nimid kulankii ugu dambeeyey ee ka dhacay Baydhabo 27-kii ilaa 28-kii December 2017-kii. Qoraalkii haddana waxaa lagu sameeyey dib u eegis, qodobaa laga bedelay. Intaas uu soo socday golahan, dukumentigaas aan gacanta ku hayno isbedeladaas laga sameynayay, intii ka dhaxaysay wax waxqabada oo inta lasu yimid la yidhaahday kulankaas ilaa ay kulankii u dhexeeyey Waxyaabihii qodobadii lagu heshiiyey ee ahayd in wax laga qabto, 1 iyo 2 iyo 3na waa la qabtay, 4 iyo 5 iyo 6na lama qabano, waa laga gaari waayo. Laakiin haddeertaana la rabaa in loo dhaqaaqo. Kulamada golahani runta haddaan isu sheegno wuxuu noqday oo keliya sanadkii marka la gaaro xilligii la kulmi lahaa guddoonka golaha shacabka iyo xogayihii guud ee golaha shacabka intaba taleefanadiina iyo iimayladiina waxaad nagula dardaarantaan in wakhtiga la ilaaliyo, qof walba uu sheego xilliga uu ka soo qaybgeli doono kulankaas uu ka soo qaybgeli doono. Ee muhiimad gaara ha la siiya, ha la yimaado kulanka. Dardaaran iyo awaamiir intaas dhaafsiisan aan golaha shacabka aan ka helno ma jirto. Sanadaa ka soo wareegta waxba laisma weydiiyo, wax awaamiir ama fariino kale noo yimaado lale war howlihii iyo wixii lagu heshiiyey markaanu kala qaadqaadno, qaarna hoggaankoodii annagaana laga rabaa inaan idinku hoggaamino oo aanu idinku shaqo gelino, waanan wadnaayo markaas diyaar markaad noqotaanna nagala soo qaybgala. Inna la yidhaahdo intaasina idinkay idiin gaar tahay oo idinkaa laydinka rabaa hoggaaminteedii iyo fulinteedii iyo hal la fuliyo. Wax ka dhexeey wax naloo sheega mala aanan ka ahayn kulankaa laga soo qayb galo. Waxaan hubaa hadda maanta haddaan halkan ka kala tagno, mudane guddoomiye, dokumentigan waxaa laga yaabaa haddii uu saan ku nabad galo sidiisa in loo qaato, haddii kale in qodob iyo laba in la yidhaahdo waxa laga bedelo, ha la toosiyo. Sanadka dambe waxaan isweydiin doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqo haddana kulankii halkuu ka dhici doonaan go'aamin doonaa. Waxaa la leeyahay halkee lagu qaban doonaa, goormaase la qaban doonaa. Intaas inta kulankaasi kulanka inta ka dhexaysa wax activity ah oo laysaga imaan doono. Runtii taasna waxaa waa horta Sheekh Cusmaan markuu uu ka hadlayay guddoomiyihii golaha Hirshabeelle, inta badan mudane guddoomiye, mas'uuliyadda iyo eedda waxa waaye waa idinka ayaa laydin saaray, laakiin aniga waxaan ku darsan lahaa anagana qaybtayda aan qaadano ee qaybta ugu badan oo 95% idinkaa le, shan unba annaga aan leenahay. Annaga xitaa waxaa la rabay markaad idinku aad ka soo bixi weysaan mas'uuliyaddiina ama feedback laydinka waayo ama hagid aad nuga hagaysaan howlihii la qaban lahaa, in anaga nafta iyaga waxa waa aan is abaabulno oo la imaano ajandayaasheena aan idinku cadaadin. Laakiin taasna xoogaa waxaa keenay xoogaa hadde mashquulkiini kalaa iska badnaa. Marka annagana de meel waxa waa idinkaa isku mashquulsan, mashquulkii meel kaloo mashquulkan aan idinkaga soo gelinaan waynay. Laakiin runtii 3 sano aanu soo jirnay golahan uu soo jiray, waxa waaye dokumentigaas wax dhaafsiisan oo laisaga yimid male. Hadda marka la leeyahay in qodobada la leeyahay in la horumariyo wada shaqaynta guddiyada, in la isku soo wargeliyo macnaha hindis sharciyeedyadu meelaha ay marayaan, waxyaabahaas o dhan waxyaabihii idinka mudane guddoomiye laydinka rabay waaye. Oo hindis sharciyeedku marka xukuumaddu idiin soo gudbiso, golaha shacabka uu yimaado, annaga ma ahan waxa waaye wixii keenay, annaga ma ahan wax naga soo bilowday, idinku idin hor yaalla, idinkaa laydinka rabaa markaas inaad waxa waaye naga soo talagelisaan, noo soo gudbisaan dukumentiyada ama kulamo kale, siyaabo kale ama guddiyada ay khuseeyaan in la sameeyo. Tababarada la leeyahay ha la joogteeyo, waxa waaye guddiyada ee baarlamaanka, golaha shacabka iyo dowlad goboleedyadu tababaro isku si tayadooda kor loogu qaado la sameeyo. Waxyaabihii idinka idinka soo bilaabmayaan, idinka idinku soo dhacayaan, idinkii baa waxaa la rabaa inaad hoos noogu soo daadisaan oad noo keentaan. Marka insha Allah waxaan rabaa kulankan aan rabaa halkan inaan aan ka soo jeediyo kala tagga lagu kala tagayo muhiimadda koowaad yaana la siin in kulanka xigaayo goormuu dhici doonaa, halkuu ka dhici doonaayo. Qodobadaas aan ku heshiina, howlahaas la rabo in la qabto, in haddeertaanba waxa waaye la qeexo, la yidhaahdo kow iyo inta kulankaas ka horeysa arrimaha ay ku qoran dokumentigan 1 iyo 2 iyo 3 waxa waaye dhaqangalkooda ayaan ku kala tegayna in la dhaqangeliyo, isla markaasna cid mas'uuliyaddeeda loo saaro la yidhaahdo waxa waaye waa xogaya buux. Runtii aad u dadaalaa dadaalkiis, laakiin wuxuu ku egyahay kalfadhiga kulankan markuu uu martigeliyo ilaa ay kulanka kale u dhexeeya martigelintiisa iyo marka ugu soo dadaal batana waxa waaye waxaa ugu soo xiga furitaanka kalfadhiga golaha shacabka inuu yidhaahdo hanagala soo qayb. Marka annaga waxaan noqonay munaasabadu joog baan noqonay, munaasabadihii un inna lagu xusuusto waxaa ka muhiimsan munaasabad in laygu xuso, laygu xusuusto, laygu martigeliyo. Waxaa ka muhiimsan waxyaabahan aan ku heshiinay, mas'uuliyaddana saaran iyo howlaha ay naga sugaan shacabkii. Hoggaankii idinkaa iskale, mudane guddoomiye, hoggaankii idinkaa iskale, talada idinkaa iskale. Annagu haddii hadda dhaqdhaqaaq aanu samayno aan wixii aan waxaa la leeyahay waa waxaad Hoggaankii baad aad ka daba ayaad ka baxdeen, nagu daba faylo, ha la wada shaqeeyo, ha la socdo, talo iyo tusaale hanaga timaado, ha la wada furo. Haddii talo iyo tusaale haddaysan adigina aysan kaa imaanaynin, anigina aanan dhaqaaqi karin, hadda shacabkii waxaa mas-uuliyadda aanu hayna, mudane guddoomiye, ma soconayso. Runtii waxaan goobjoog u ahayn aasaaskii golahan sanadkii ugu horeeyey inta baarlamaankii sagaalaad markii la aasaasay. Runtii mudane khayr Allah siiyo guddoomiye Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, runtii goluhu waxa waaye goluhu wuxuu ahaa howlihiisu dardarkiisu aad u socdeen, laakiin inta wixii inta ka dambeeyey, mudane guddoomiye, gaabis ayaa jira. Marka insha Allah waxaan rabaa Muqdisho marka aad ku laabataan, annagana gobolladeeda aan ku laabano, mudane guddoomiye, maadaama guddoonka adiga wakiil aad ka tahay, habdhoorihii baarlamaanku kula socdo, xogayihii guud ee baarlamaanku uu joogay, idinka bal xoogaa inaa intaas ku laabataan, qolka aad wada fadhiisataan, dukumentigan idinka inaad isla eegtaano, maxaa qabsoomay, maxaanse ka qabsoomin, yaa iskale mas-uuliyad darradii ku timid inuu qabsoomi waayo, inaad idinku intaas xisaabtaan. Wiig iyo 2 wiig kadib marka aan aragno waxaa waa awaamiir fariimo idinka soo baxayo la leeyahay hawshaasaa la dhaqaajinayo. Runtii qodobka lixaad markaad fiiriso, qodobka lixaad waxaa ku qoran in ugu yaraan, macnaha ugu badnaan lama odhan, ugu yaraan baa layidhi, waa ka sii badan karaa. Ugu yaraan waxaa la yidhi sanadkii laba jeer in ay golayaashu inay kulmaan. Laba jeer in la kulmo iska daa, waxaa waxay noqotay 12kii bilood in hal mar la kulmo, markii la kulmona lagu kala tago. Marka insha Allah, mudane guddoomiye, anigu waxaan xoojinaya oo keliya hadalku inuusan noqon sida Sheekh Cusmaan uu sheegay, wax halkan inta lagu sheekaysto, dukumenti laga soo saaro, war murtiyeed yar la qabto, xaflad loo sameeyaysan noqono, kadibna waxaa waaye ballanta kusoo xigtaa dukumentigu haddana inaanan la akhrine. Sanadkan waxaan idinka rabnaa, mudane guddoomiye, guddoonka golihii shacabka haddaad tihiin idinka iyo howlwadeennadiinu, inaad tashataan qodobadan, in laysla qeexo, laysla qaato, la yidhaahdo war inta tan lama wada qaban kara hal mar, kow, laba iyo saddex waxa weye waa muhiim in la qabto. Marka insha Allah intaas waxa waye waa tala soo jeedin bay iga ahayd, ma ahan dhaliil idinka igama ahan, wax kale si kale igama ahan. Marka insha Allah taladayda iyo fikirkaygaan soo jeedinay si wax barnaamijkan iyo isu imaatinkan isugu imaanay uu u noqdo mid miro dhal ah, shacabka Soomaaliyeedna waxa waaye waxa ay naga sugaayaan insha Allah inaan qabano, waajibkeena aan gudano. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxay noo ahayd furitaan iyo kormeer. Waxaan u malaynayaa hawshii dhabta ahayd ee maanta la gudagalay. Afhayeennadii sharafta lahaa ee hadlay waxay ka hadleen in la isturxaan bixiyo oo xaqiiqda laga sheego, yacni goluhu golo aanu si wada jira u leenahay weeye. Haddii uu caajis galana waxa weeye inaan si dhaba u tilmaamno oo aan maaragtay turxaan bixinno. Dhaliilaha la soo jeediyeyna waxay u baahan yihiin in si dhab ah loo qaato oo loo soo dhoweeyo. Waa ay sheegeenoo waxa weeye wax badan oo aysan odayaashu sheegin laakiinse ay ka warqabaan ayaa jira. Shirkii Baydhabo wixii ka dambeeyey waxa weeye cid miir qabtaba lama arag. Kolley annagu xagga iyagu ma anaan miir qabin oo dagaal baan ku jirnay. Odaygii oo guddoomiyaha noo ahaa waxa weeye waa cayrinay, ku kale waa soo dhisnay, gadaal haddana waa iska dilnay. Reer Baydhabo aada uma miir qabin laftigooda oo xaalkoodu bariga dhexuu ahaa. Puntlandna haddii hoggaan cusub baaba waxa weeye ka samaysmay iyo baarlamaan cusub. Waxaan u malaynayaa mas-uuliyaddu xaalad walboo jirtaa waxa weeye wixii lagu ballamay wixii lagu heshiiyey in laga garaabo oo runta laysaga sheego waa loo baahan yahay. Laakiin haddii cudurdaar laysku samaynayo, wax cudurdaar laysaga sameeyaa meesha waa yaalleen oo runtii meel shaqaba ka qabsoomi karto. Guddoomiye Cabdiqaadir baan la kaftamo oo waxaan ku idhi markaad Baydhabo isla gelgelanayseen haddii laydinku soo qaadi lahaa golaha afhayeennada maxaad dhihi lahayd? Iga wadaan dhihi lahaa. Marka annaguna xaqiiqdii taasoo kale aanu ku jirnay, laakiinse waxaa muhiim ah Oo shirkan Garowe aan ka rajaynayno, Ilaahayna ka baryayno inuu noqdo kii oo waxa weeye wixii aanu ku ballannay fulinteedii ay ka dhex bilaabato oo ay hadda bilaabato, intaan wada fadhinno ay bilaabato. Tala bixinta xildhibaanadu aad iyo aad baan u danaynaynaayo inaan dhegaysanaan rabnaa. Waa isukaya dhegaysateen ilaa shalaytaan hadlaynay, waa ismarxabaynay, waa isdhaliilnay. Waxa weeye idinkana waa rabnaa inaan ra'yigiinna aanu ku kordhisanno. Xagga yaga waxaa diyaar naga ah in fadhigeennani inta uusan dhammaan berrito xoghayaha guud ee golaha shacabka inaannu ka rabno inuu noo sheego ballantii deeqbixiyaasha iyo golayaashu goorta uu dhacayo iyo meeshuu ka dhacayo. Inta aanan shirkani dhammaan ayaan rabnaa inaan ogaano oo ballanteedii aanu ku kala tagno amaba isku raacnaba meeshay tahayba. Taasi yacni fulinteeda waxaan rabnaa shirkani intuusan dhammaan in aan waxa weeye aanu kala qaadanno. Qodobka labaad waxa weeye arrintii dib u eegista dastuurka ahayd. Waxaan soo jeedinayaa, waxaan horta idinla wadaagayaa 15-ka bishan maxaa ka dhiman maalmo soo maaha, waxaa la soo bandhigayaa oo golayaasha xeerdejinta ee dowlad goboleedyada aanu soo hordhigaynaa oo guddigii oversight committee-ga ahaa waxa weeye baarlamaanka federaalku iyo guddigii madaxa bannaanaa ay soo hordhigayaan baarlamaanada dowlad goboleedyada shantii cutub ee dib u eegista lagu soo sameeyey ee ugu horreeyey. Taas iyada hoosta ka xariiqa, waa idin hor taallaa, dhowr beri gudaheed ba idin hor taallaa. Reer Kismaayo waa wada hadalnay, waxay rabaan inay commitment ka soo baxdo kulankeenani in ay afhayeennadu iyo baarlamaanada dowlad goboleedyadu in markaa lasoo hordhigaba inay arrintaas talabixintoodii iyo aragtiyadoodii iyo kulamadoodii inay dardargelin doonaan oo aysan daahistii xagga federaalka ka dhacday aysan idinkuna dastuurku uusan marka agtiina la keeno uusan halkaas ku caajisin. Marka qodob ka mid ah heshiiskeennii oo ahaa inaan iska kaashanno dib u eegista dastuurka, ayaduna 15-ka bishan ay bilaabanaysaa oo waxa weeye communikeegeennana inay ka soo baxdaan jeclaan lahaa in arrintaas aanu diyaar u nahay oo ay weliba yacni golayaasha wakiiladu dowlad goboleedyadu inay arrintaas soo dhoweynayaan ayna dardargelin doonaan ka doodisteeda hadduu Ilahay yidhaahdo. Arrinka ku saabsan shuruucda golaha hortaalla, waxaan ka codsanayaa xoghayaha guud in uu soo bandhigo shuruucda golaha hadda hor yaalla. Waxaan idiin sheegayaa oo nasiib darro ah, labadii sano iyo dheeraadkii lasoo dhaafay shuruucda dalka ka dhaqan gashay inay yihiin laba sharci oo keliya: sharcigii isgaarsiinta iyo kii naafada. Waxa meesha yaallaana waa dhowr iyo 20 sharci. Markaa horta wax idin dhaafay ma jiraan oo meeshii sideedaba waxaa lagu mashquulsanaa waxyaabo kale, sharci dejinba laguma mashquulsanayn. Saas awgeed shuruucda hortaalla golaha ee maraysa akhrinaha kala duwan in waxa weeye fadhigan maanta ilaa iyo ka berrito la qaybiyo, kuwa ugu horeeya ee laydinla soo wadaagayana aanu farta iskula fiiqno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan u baahannahay oo aanu talagelin xaggiina uga baahannahay waxa weeye marka sharci maraya tusaale ahaan akhrinta labaad laydiin soo diro, waxa weeye guddigii arrintaa ku shaqada lahaa ee waxa weeye golaha wakiilada dowlad goboleedyadu muddada ay haysanayaan oo ay kusoo tala bixinayaan practicalitygeedii, halkan principle baa lagu heshiiyey, practicalitygeedii inaad tala ka bixisaan sidii ay u suurtogeli lahayd. Sharcigii Guddigii ku shaqada lahaa iyo xafiiskii guddoonka ayaa soo gudbinaya, waxay u soo gudbinayaan xafiiska guddoonka ee golaha wakiilada. Waxaa loo gudbinayaa guddigii ku shaqada lahaa. Muddo intee la-eg bay ku soo celinayaan? Waxa weeye inaan practicalitygeedii aanu halkan uga heshiinaa la doonayaa. Sidii ay u fuli lahaydna in ilaa iyo kulankeenna berrito aanu ka heshiino practicalitygeedii ama qaabkii loo fulin lahaa ayaan ayadana soo jeedinayaa. Waxaa ii haray qodobkii ku saabsanaa dib u eegista miisaaniyadda. Guddoomiyaha golaha shacabkana fadhigii hadda intuu noo socdaan la hadlay, guddoomiyaha guddiga maaliyaddana intii aan halkan fadhinaan qoraal sheergaraynay. Haddii ay dib u eegis miisaaniyadeed ama kabid miisaaniyadeed ay jirto oo sanadka bartankiisa ah, waxaan ballan qaadaynaa guddiga maaliyaddu iyo miisaaniyaddu inuu soo casuumi doono dhammaan guddiyada maaliyadda ee heer dowlad goboleed oo lasoo hordhigi doono, talooyinkoodana si rasmi ah loo tixgelin doono. Arrintaas waa ballanqaad annagu guddoonka ah iyo guddigii ku shaqada lahaa aanu qaadayno. Haddii aysan kabid miisaaniyadeed jirinna, miisaaniyadda bisha August, Sebtembar, Octoobar ayaa lasoo gudbiyaa, inkastoo ay xukuumaddu jeceshahay inay marba soo daahiso oo ay xoogaha si loo yidhaahdo wakhtigii baa dhacaye naga ansixiya. Waxa weeye in marka naloo soo gudbiyo ee ay guddigu ku jiraan tixgelinta waxa weeyaan miisaaniyadda, in iyadana sidaas oo kale la yeelo oo guddiyadii ay isku shaqada ahaayeen ay inay la soo wadaagaan keliya maahane, in ay ka soo qayb galaan kulamo lagu tixgelinayo waxa weeye aragtiyadooda oo layskula lafagurayo miisaaniyadda qaranku sida ay tahay guud ahaan. Ma aha meelaha ka khuseeya dowlad goboleedyadee, wax walba oo waxa weeye miisaaniyaddaasi ay koobayso inay tala mugle ka bixiyaan guddiyada shaqadaas iskale. Waxaan u malaynayaa intaasaan anigu jeclaan lahaa inaan guud ahaan taataabto. Waxaanse aad iyo aad u danaynayaa inaan xildhibaanada aragtiyadooda dhegaysanno. Muhiimaddu waxay ahayd inaan wixii lasoo dhaafayna aanu idinka dharjinno oo aad nala soo gaadhaan intiinni aan horay ula socon, taladii iyo aragtiyadiina aad ka qayb qaadashadeedii aad hadda bilowdaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.